Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Faaraxyood ee gudaha magaalada Boorama ayaa maanta cabasho ballaadhan ka muujiyey nadaafad darro soo food saartay xaafadahaasi, islamarkaana ay ka cabanayaan shirkadaha qashinka ee Horseed iyo Badbaado. Mas-uuliyiinta qashinka shirkadaha Horseed iyo Badbaado oo halkaasi soo gaadhay ayaa shacabka afka ka laabtay, islamarkaana aanan wax hadal halkaasi ka odhan. Dadweynaha oo ka cabanaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Ma jiro waxaa socda ee muuqda ee indhaha lagu arkayo weeyaan. Wax annagu aan sheegayno beenbeena ma aha, waa waxa indhihiina aad ku arkaysiin. Waxa weeyi ubadkii nooma noola, wax noo nooli ma jiro. Gebigayagii baa wada jeermise, ubadkeegii baa wada jeermise, ubadkiibaa naga duri aan ka baxayn oon xanuun ka baxayn. Oo waxa weeyi bakhaarada alaabu ku dhacaan marka la keenay meelaha lagu soo rogo iyay carruurtu mid walba ila qaba ku buuxsadaan, wujujahaabay dhigtaan, cunto nagama cunaan. Waar mayni cunayn, waan dheregsannahay. Idan waxaanay qarsanayaan bay soo cunayaan. Ilaahan ogaano nacnacii, xanjadii, buskudkii, wixii sharaabkii, wixii dhacay bay halkaa ka cunayaan, ka dhergeen. Mid walba ila qabo halkaa dhigtay, cunto nagama cunaan. Waxay keenayaan gaankii, muxuu haayay, wixii iyay keenayaan kuwii biyaha kaga cabayaad arkaysaa shiriishyadii.
Anagu dadweynaha inay khashinkaasina naga raro dawladdaasi ay naga qaadaan. Intay aqladayada noogu yimaadeen bay kibir nagu xidhxidhaan, ay lacag 100 100,000 oo laana naga qaadeen, oy ciyaaladayadii naga kaxaysteen, ya oy la laayo. Weliba intay aqladii noogu yimaadeen bayba na laayeen, waxay doona nagu sameeyeen. Waxaan ka codsanaynaa dawladdaasi inay naga qaado qurunka iyo khashinka. Cudur baan qabnaa, ciyaalku duri shuban kama baxaanba, nooc walba meeshaa waa ku qabnaa. Si dawladda waxaan ka codsanaynaa inay qurunkaa naga raraan.
Raxmatullah. Dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa gidaafadda iyo qiiqaa qurunkaa inay naga raraan. Waxaan nahay degmada Faaraxyo, dadka degaankaanu nahay. Waxba kama rabno, caawimo kale kama rabno, guryo kama rabno, jagooyin kama rabno. Waxaan ka rabnaa inay naga raraan gidaafadda iyo qurunkaa nagu baxaya qiiqa. Dadkii wala bukaan, duqsigii baan waxba cuni kari weynay. Cuntadii, maxaan ku dhahay, duqsibaa dugurin ku noqonaya. Gaadhiga marka lasoo raro inta ka daadanaysa inta halkan keena waa laba isleeg. Inta ka daadanaysaaba badan ee xaafadaha iyaga ku dhex daadanaysa. Qurunkanaad arkaysina xaafadaha iyaga dhex yaalla inta badan gaadhiyaduba ka daataa.
Afadda caynkaas iyo qurunkaas had iyo jeer nagu.
Si kastaba ahaatee, nadaafad daradan soo food saartay xaafadda Faaraxyada ee gudaha magaalada Boorama ayaa ah mid bilooyinkii ugu dambeeyeyba haysatay, islamarkaana mas-uuliyiinta qashinka ee Horseed iyo Badbaad ayna waxba ka qabanin. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb, telefishinka caalamiga ee Bulsho.